Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ololaha isxilqaan ka fuliyey garoonka Istaadiyo Muqdisho si loo xoojiyo dib u hagaajinta garoonka ugu weyn dalka ayaa sheegay maamulkiisu inuu xooga saarayo labada bil ee ka harsan sanadda 2018 sidii loogu diyaar garoobi lahaa in Istaadiyo Muqdisho oo martigeliyo qabashada tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tani waxay fursad siinaysaa ciyaartooyda iyo wafuudda ka imaanaysa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ololahan ka qaybgalaysa tartanka xiisaha badan ee maamulada dalka. Wuxuu abuuri doonaa jawi kale oo aad u wanaagsan maadaama xidigaha ciyaaraya ay nasiib u yeelan doonaan ku dhelista Istaadiyo Muqdisho. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waxaan rabnaa inaan abuurno jawi wanaagsan oo ku aadan horumarinta ciyaaraha gobolka Banaadir. Martigelinta Istaadiyo Muqdisho ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir wuxuu fursad u abuurayaa ganacsatada iyo inay isku soo dhowaadaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa sidaas isagana warbaahinta u sheegay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Waran Wiish. Maamulka gobolka Banaadir ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay caasimadda Muqdisho ka hirgeliyey inay martigeliso in lagu ciyaaro xilli habeen ah kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay fiinaalaha tartanka degmooyinka ku hardameen degmooyinka dariska ah iyo Waaberi iyo sidoo kale degmada Hodan, balse sanadkanna ay fooda isku dareen degmooyinka Shibis iyo sidoo kale degmada Waaberi, waxaana sanadkan koobka degmooyinka difaacanaya degmada Waaberi.